Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka bilowday gobolka Awdal, ciidanka difaaca Awdal ee shacabka hubka qaatay oo cagta mariyay saldhiggii magaalada Lughaye, ciidankii Muuse Biixi keenay halkaasi iyo sirdoonkii Itoobiya oo isaga cararay. Abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda deegaanadii ugu badnaa oo ka mid ah gobolka Awdal. Shacabka gobolka Awdal oo hubkii ugu badnaa la soo baxay kadib damaca Itoobiya ee badda magaalada Lughaye, xilli Muuse Biixi dareemay awood kale oo hubeysan inay ka abuurantay gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay gobolka Awdal iyo xaaladda magaalada Lughaye ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliye baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku tabinno daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.
Kaa waxaan u jawaabaynaa, dhulkayagu waa xor dhul. Annagu dagaal baan taa ka xignaa. Waxaanu nahay dadkii u dhashay dhulkaana, dadkii badda iyo ciidda iyo meel walba lahaa baan nahay. Ninkii dhoof ku yimid ee geeridu dhibay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa kusoo waramaya in halkaasi ay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee difaaca gobolka Awdal ee shacabka hubka qaatay, kuwaasi oo cagta mariyey aaggii loo qorsheeyey in ciidamada Itoobiyaanka ay gudaha usoo galaan, sidoo kalena loo calaamadeynayey halkaasi oo saacado ka hor ay ciidamo ka mid a maamulka Somaliland soo bandhigeen muuqaalo ay ku sheegayaan in shacabkii hubka qaatay ama ciidamadii difaaca ee gobolka Awdal ay cagta mariyeen. Balse daqiiqado kadib waxaa gebi ahaanba halkii cagta mariyey ciidamada difaaca gobolka Awdal ee shacabka hubka qaatay, iyagoo soo bandhigay in gebi ahaanba ay isaga carareen halkaasi ciidamadii Muuse Biixi oo halkaasi keenay iyo sidoo kale qaar ka mid ah sirdoonkii ciidamada Itoobiya ee gudaha u galay magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Ciidamadan halkaasi soo gaaray ee difaaca gobolka Awdal ee shacabka hubka qaatay ayaana gebi ahaanba waxay xilligan difaacyo waaweyn ka xirteen halkii la sheegay in Itoobiya uu u saxiixay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Muuse Biixi oo si weyn markaasi ugu qancinayay Itoobiya iyo sirdoonka waddankaasi ee gudaha u galay magaalada Lughaye ayaa horay waxay ciidamo ka mid a markaasi maamulka Somaliland oo gaaray gudaha magaalada Lughaye ay soo bandhigeen muuqaalo ay ku sheegayeen in ciidamada difaaca shacabka gebi ahaanba markaasi ay burburiyeen, sidoo kalena ay magaalada Lughaye ka saareen. Balse waxaa saacado kadib soo muuqday dhallinyaradii ugu badnaa ee shacabka hubka qaatay, kuwaasi oo gebi ahaanba sheegay in aysan ku arki karin magaalada Lughaye iyo halka loo calaamadeeyey Itoobiya oo la sheegay inay saldhiganayso, sidoo kalena ay markaasi ka samaysanayso saldhig iyo sidoo kale dekad la sheegay in ilaa iyo 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha magaalada Lughaye ee gobolka Awdal ay tahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Awdal ayaa kusoo waramaya in xilligan abaabul dagaalkii ugu xooganaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal oo xilligan galay markaasi jawi dagaal iyo sidoo kale difaac adag oo ka dhana Itoobiya. Dadka shacabka ee gobolka Awdal ayaa la soo baxay hubkooda iyaga oo abaabullo xooggan sameynaya maalmihii ugu dambeeyey. Muuse Biixi oo markaasi dareemay awoodda iyo sidoo kale shacabka gobolka Awdal oo xilligan ku baraarugay, sidoo kalena doonaya inay difaacaan guud ahaan gobolka Awdal, ayaa markaasi waxa uu ciidamo u badan markaasi sirdoon iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee gaarka ee maamulkaasi uu geeyey magaalada Lughaye. Balse waxaa gebi ahaanba halkaasi isaga cararay ciidamadii Muuse Biixi uu geeyey iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa ciidamadii sirdoonka Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay horudhac u ahaayeen ciidamo ka mid ah kuwa Itoobiya oo gudaha u soo galayay toddobaadkan qaybo ka mid ah gobolka Awdal oo la qorsheynayay. Kadib markii Itoobiya gebi ahaanba laga celiyey diyaaradihii kala duwanaa ee kusoo wajahnaa magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, ayaa markan waxay bilaabeen in si horudhaca ay markaasi usii sahamiyaan halkii la sheegay in Muuse Biixi uu kala heshiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo la sheegay in Itoobiya ay dooneysay in ciidamo ka mid ah kuweeda gaarka ah ee xilligan ku sugan xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya ay gudaha usoo galaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Shacabka gobolka Awdal.
Oo arrintaasi ka fayajigan ayaa hubka wada qaatay, iyaga oo heegan xilligan ku jira. Shacab fara badan oo sita hubka noocyadooda kala duwan ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Lughaye iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Awdal, iyagoo si weyn uga gadooday sidoo kalena diiday damacii Itoobiya oo ay ku dooneysay badda magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Muuse Biixi ayaa xilligan wejigabax iyo sidoo kale cabsi weyn kala kulmaya shacabka gobolka Awdal ee hubka qaatay, taasi oo ay ka abuurantay awood shacab oo sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo deegaano horleh oo ka mid ah gobolka Awdal ay qaadanayaan markaasi hubka. Sidoo kalena dhallinyaradii kala duwanaa ee gobolka Awdal ayaa xilligan wada kacdoon iyo abaabullo xoogan oo ay ku doonayaan in guud ahaan lagu difaaco gobolka Awdal. Dhalinyaro fara badan oo ka mid ah gobolka Awdal ee gaaray gudaha magaalada Lughaye ayaa soo bandhigay ciidamada dadka shacabka ee hubeysan ee la magac baxay ciidamada difaaca gobolka Awdal, kuwaasi oo gebi ahaanba markaasi qaaday tallaabo xoogan oo lagu difaacayo badda magaalada Lughaye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Awdal. Maamulka Somaliland ayaa xilligan qorsheynaya in markaasi ciidamo hor leh uu ku daabulo magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, kadib markii shacabkii ugu badnaa ay hubka qaateen, kadibna ka hor imaadeen heshiiskii Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Lughaye ayaa ku soo waramaya in shacab fara badan iyo dhalinyaro ka mid ah gobolka Awdal oo xilligan si weyn u wada abaabullo xoogan ay gudaha u galeen magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, iyagoo sita hubka fudfudud ee dagaalka. Dhalinyaradan ayaana sidoo kale kacdoon xoogan ka abuuraya gobolka Awdal, sidoo kalena ku dhiirigelinaya dadka inay difaacaan gobolka Awdal, sidoo kalena ay qaataan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhalinyaradan oo warbaahinta kula hadashay magaalada Lughaye ayaa sheegay inay xilligan ay ku sugan yihiin halkii loo calaamadeeyey markaasi ciidamada Itoobiyaanka inay gudaha usoo galaan, sidoo kalena ay saldhig ka samaystaan, balse iyaga ay diideen in halkaasi ay gudaha usoo galaan ciidamo ka mid a Itoobiya. Sidoo kalena ciidamadii uu soo diray Muuse Biixi ay cagta mariyeen, gebi ahaanba ay meesha ka saareen markaasi damaca Itoobiya ay ku dooneysa bad Soomaaliyeed. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa guud ahaan Soomaali weyn waxay ugu baaqeen in ay u taagan yihiin, sidoo kalena ay difaacayaan badda gobolka Awdal, sidoo kalena ay diyaar u yihiin dagaal ka dhana Itoobiya. Shacabkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa gobolka Awdal, culimmadii gobolka Awdal ayaa xilligan bilaabay in shacabka ay markaasi ku dhiirigeliyaan inay difaacdaan dhulkooda, baddooda iyo sharafka dadka ku dhaqan gobolka Awdal ee xilligan qeybta ka ah markaasi abaabulkan dagaali aad ku xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan culus oo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal ka bilowday. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa xilligan dareemay cabsi xoogan oo kaga imaaneysa awoodda shacabka hubeysan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo saacado yar uga jawaabay ciidamadii Muuse Biixi ee hanjabaadda ka soo diray magaalada Lughaye, saacado kadibna cagta mariyey, gebi ahaanba ka saaray halkii ay markaasi muuqaalada ku baahiyeen ama markaasi muuqaalada kasoo duubeen ciidamadii Muuse Biixi ee gaaray magaalada Lughaye. Muuse Biixi ayaa dareensan awoodda shacab ee hubeysan ee gobolka Awdal in daqiiqad walba ay isku rogi karto mid markaasi shidaal kusii shubta dagaal culus oo dhex mara ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale shacabka hubeysan, taasi oo isku rogi karta halgankii ugu weynaa oo la mid ah kii ka dilaacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo ugu dambeyn markaasi looga xoreeyay ciidamadii maamulka Somaliland deegaanadii ugu badnaa ee maamulka SSC Khaatumo oo xilligan gebiyaanba laga saaray ciidamadii maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa markan waagu uu ku baryey isaga oo dareemay in damacii Itoobiya iyo heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay shacabka gobolka Awdal u furtay indho hor leh, sidoo kalena ay qaadeen jid gebi ahaanba gobolka Awdal markaasi lagu badbaadinayo, sidoo kalena looga difaacayo ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah ee Muuse Biixi uu ku soo daabulay magaalada Lughaye si ay horudhac ugu noqdaan ciidamada sirdoonka iyo kuwa markaasi militariga Itoobiya ee la qorsheynayo inay gudaha usoo galaan qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Daawade, wixii xog ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka dagaal ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Awdal.
Waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xigay aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.